Abwaan Jilaah Indheergarad Sooraan Ismaaciil Sugulle, alle naxariistii jannaha ugu deeqe eh, ayaan dagaalka Ceerigaabo ka qaybgelinaya. Warbixintan dhexdeeda ku daawo sida aan uga qaybgeliyo. Se daawade, anigu Hargeysa ayaan joogaa, suuragalna maaha inaan Ceerigaabo gaadhno inagoo aan Burco sii marin. Se maxaa maanta ka dhacay Burco? Magaalada Burco wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Maxamed Aamiin ayay xabadii madaxa kaga dhacday, waxaana la garan waayey xabadaasi meel ay ka timi. Xaaladda wiilku halis ayaa ay gashay, se Ilaahay ayaa u sikhiray oo waa laga soo saaray xabadii qalliin culus kadib, waxaana ka soo saaray dhakhtar Kaamil lagu magacaabo oo magaalada Burco ku yaala. Xagga Ceerigaabo aynu usii soconna eh, haddaba colaad iyo dagaal wax lagu baaqo iyo wax la taageero midna maaha, balse haddii qofka iimaankaba laga qaado oo uu dhiig u haliilayo, balse ay fuleynimo u yaro weheliso, aniga ayaa xalka u sheegaya. Jilaagii xigmadda badnaa ee Sooraan, alla naxariistii jannaha ugu deeqe eh, ayaa mar uu xaflad ka hadlayay waxa uu sheegay sababta uuga qaybgeli waayey dagaalkii SNM oo mujaahidnimada rag badina ay ku qaateen. Waa kan ee ila eg.
Anigu berigii dagaaladu soconayeen dee waan joogay. Haddaan isleeyahay waa la noolaanaya, waa geli lahaa jabhadda SNMta, waa geli lahaa. Dee isma waxaan islahaa dee cidi ka soo bixi mayso meesha. Haddaan moodayo dee in maanta iyagoo wada nool baan arkay, amba waa geli lahaa dee horta markaa.
Daawade, sida Sooraan dadka dagaalka uga baqay inay xabadi ku dhacdo, waxaan u sheegayaa hosbitaalka cawaandiga ah ee Burco laga furay ee lagu magacaabo Kaamil in uu ku takhasusay sida xabadda dadka looga soo saaro, ee waxba hawalwelina. Bal wariye Gaaxnuug oo warka wiilka xabadda ku dhacday inala wadaagaya aan warbixintiisa inoo daaro.
Cusbitalka Kamil Neurosurgery Hosbital ee magaalada Burco ayaa ku guulaystay qalliin lagu samata bixinayay wiil ay xabadii madaxa kaga dhacday oo la garan waayey ciddii ku dhufatay xabaddaasi. Kiiskan oo ahaa kiis culus oo dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karayn ka hor ayaa noqday mid ay ku guulaysteen Kamil Hosbital. Qalliinkan ayaa waxaa ku farxay waalidiinta wiilka dhalay oo arrintani ku ahayd mid weyn, waxaana ka warbixiyey kiiskani hooyada Maxamed Aamiin Cabdi Khasaal oo lagu magacaabo Caashe Axmed Ismaaciil iyo adeerka Maxamed Aamiin oo lagu magacaabo isagana Axmed Ismaaciil Ow Xuseen.
Magacaygu waa Caashe Axmed Ismaaciil, waxaan ahay hooyada Maxamed Amiin Cabdi Qasaal. Waxa weeye Maxamed dhib baa soo gaadhay, xabad baa ku dhacday. Maalin Arbaca ah ayaa casarkii 5tii galabnimo, bara 5tii galabnimo ayaa xabadii ku dhacday. Halkaa istabta Oodweyne ka guurtay kabaabigeeda ayay xabaddu kaga dhacday. Kolley niman tijaabinayay uun bay ahaayeen, nimankii lama hayo. Inankaas dabeetana dhaawac weyn baa soo gaadho halisa. Dhakhtarka weyn baanu la soo cararnay, anigoo u qalqaalinayaba inaan Hargeysa aan u qaado, haddana inaan kaa yacnihii dhibkii haystay aanu Hargeysaba gaadhsiiyeen. Ilaahay wuxuu i siiyey dhakhtar ka sokeeya Hargeysa, maasha Allah. Aad iyo aad horta marka hore mahadda hore waxaa iskale, mahadda koobaad waxaa iskale Ilaahay, mahadda labaadna waxaa iskale dhakhtarkan Kaamil, doctoorkiisa hantiilaha. Waxaan mahad celinayaa shaqaalaha iyo maxaan ku rahdaa maamulkaba, aad iyo aad baan mahad ugu celinayaa. Way nala tacaaleen Maxamed Amiin, xaaladiisa aad bay ula tacaaleen. Aad buu Maxamed Amiin u liitay, madaxuu xabaddu kaga dhacday. Halkaa waxaa laga soo saaray hilibdalqaha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wuu ku guulaystay. Deheer Togdheerna waxaan u sheegayaa inay dhakhtarkan ogaadaan inay xaaladooda hadday emergency noqoto. Ilaahay wuxuu u soo sahlay mid magaaladii Burco ah oonaan gaari fuulin, taraasida ergelin, aan waxba inaan naga sii noqon.
Magacaygu waa Axmed Ismaaciil Xuseen, waxaan joogaa dhakhtarka Kamil. Waxaanu halkan keenay Maxamed Amiin Cabdi Ismaaciil Xuseen oon adeerkii ahay, oo ay xabadi kaga soo dhacday xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Burco, qaybta Sayladda. Ninkaas xabad baa madaxa ka gashay, runtii aad ayay u fogaatay xabaddaas oo ilkaa dushooda ayay timi. Xabaddaas si fudud waxaa uga soo saaray dhakhtarka Kamil, doctorada jooga. Waa hawshii loo tegi jiray meel dheer ama Hargeysa loo gaari jiray. Ilaahay baa nala kulmiyey dhakhtarkaas. Inanka xaaladiisa aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa marka hore Ilaahay oo noo fududeeyey inuu dhakhtarka nala kulmiyo. Mahadda labaadna waxaan u naqayaa maamulka dhakhtarka Kamil iyo shaqaalaha dhammaantood oo la tacaalay Maxamed Amiin sidii ay hawshaa ugu guuleysan lahaayeen, Ilaahayna ku guuleeyey.
Maxamed Amiin iminka 100% aad buu fiican yahay. Maanta ayaanu dhakhtarkii doonaynaa inaanu ka saaro qodbiin in laga guray. Waxaan dadweynaha gobolka Togdheer ee caafimaadka u taga meelo fogfog dhakhtarka Kamil inay ka warhayaan ayaan ku bogaadin lahaa oo ay keenaan wixii qaliina.
Geesta kale waxaa isaguna ka hadlay xaaladiisa Maxamed Aamiin, waxaanu yidhi:
Waxaan dee u mahad celinayaa dhakhtarkana si wanaagsan ila dadaalay, anigoo aan dee xabad igu dhacday oo dhaawacay dee dhaawac halis yahay oo dhaawac yahay kuwii Hargeysa dadkii loo qaadi jiraan ahaa. Maanta waxaa iga saaciiday dee Kamil oo maxay aheeday dee iisoo ii dadaalay oo si wanaagsan dee iigu gargaaray.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha cusbitalka Kamil Neurosurgery Maxamed Axmed Cabdilaahi oo ka warbixiyey qaabka ay ula tacaaleen, isagoo sidoo kalena ka warbixiyey adeegyada kale ay qabtaan.
Waxaa 4-tii bishii 12aad 2024-kii lanoogu keenay cisbitaalka Kamil Neurosurgery Center Maxamed Cabdirasaaq, kaasoo ah bukaan xabadi ku dhacday, dhaawac xumina soo gaadhay, xabadaasoo kaga dhacday madaxa, dabeedna soo fadhiisatay markaa dalqada fadhiisatay, taasoo markaa cisbitaalka uu sameeyey iyo dhakhtarkuba ay u sameeyeen adeeg degdega, qaliin degdegana uu u baahday. Qaliinkii degdega waa loo sameeyey, alxamdulilah waa lagu guuleystay. Maanta la fasaxay oo taariikhdu ay tahay markaa 15-kii bishii 12aad 2024-ka, taasoo markaa isagoo xaaladiisu ay aada u fiican tahay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaan gobolka Togdheer aan ku boorinayaa inay cisbitaalka Kamil Neurosurgery Center ay ogaadaan, cisbitaalkaas oo ah markaa cisbitaal lagaga raystay oo markaa aada u fududeeyey hawlihii ama dhakhaatiirtii loo tegi jiray ee meelo fogfog. Dhakhtarkaas oo markaa ay tahay markaa hawshiisu tahay maareynta faaliga, qaliinada maskaxda, lafdhabarta, xangullaha, dhiigkarka, macaanka, xanuuno badan oo aada u badan markaa.
Maxamed Siciid Kaxnug, telefishinka Horyaal, Burco.